Sare u kac xooggan ayaa laga dareemayaa suuqa kalluunka ee magaalada Kismaayo, iyadoo hoos u dhacay kalluunkii la keeni jiray suuqa oo ay soo jilaaban jireen kalluumaysatada magaalada Kismaayo. Qiimaha kiilaha kalluunka ayaa maanta suuqa lagu kala iibinayay lacag dhan 130,000 oo shilin Soomaali ah, sida ay u sheegeen Puntland TV qaar ka mid ah dhallinyarada kalluunka ku iibiya suuqa Kismaayo.
Raxmaan raxiim. Magacay Cabdiqaadir Xasan Kuulo waaye. Qiimaha malaayga $5, $4 waa kiiladii la gadaa. Bishii horena aan soo dhaafnay maxaa la gadi jiray kiiladii $2. Sababtaas aawageeda maxaa waaye, baddiyaa badxiran ah. Xilliga badxirankaa la gaaray, malaaygaa la weynayaa, malaay yaraa imaanayo, qaaliyaa la gadanaya. Laakiin malaaygan yar yar badxiran ma laha, isaga xilli walbo diyaar u yahay. Yuubada iyo waxaasaa kacsannaa, malaayan yaryarka yaasig la dhahayaa kicinaa, kuwaasaa nolol maalmeedkeena ku jabsanaa.
Insha Allah, sanadkan waxaa waa sanadka ugu khayrka badnaa, maadaama uu kalluunka aad u badnaa ilaa iyo bisha toddobaad uuna soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaah bay u sugnaatay. Marka hadda waxaan dareemaynaa xilliga bisha toddobaad maanta 3 ay marayso inuu kalluunka yaraaday, oo kiilihii shalay laba iyo barka iyo labada mare ay maanta inuu afar gaaray. Hadda wixii kasii dambeeyana kule dabeeliya soo waxgelaayo, xilligii waxaa la gelaya badxiranka. Marka maadaama badxiranka la gelayo, kalluunka waxaa laga yaabaa inuu dib u kaco, kiilihiis uu sara kaco, saasaa keenaysa marka qaaliga. Doomo baxeen oo badda intay aadeen oo wax soo waayeen way jiraan, waayo sababtoo ah doonta markay baxdo, hadday saddex iyo laba xaba camal ay soo hesho, shidaalkeeda iyo nolol maalmeedkeedii ma dhamo, isma bixin karto. Sidii marka hore loo helaayo looma helayo, kalluunkii waa yaraaday. Marka waa ka niijabeen.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Jubbaland, Geni Cabdilaahi Xasan, ayaa kalluumaysatada Jubbaland ugu baaqday in xilligaani ay ka taxadaraan khataraha ka imaan kara badda, maadaama ay jiraan dabeelo xoogan iyo weliba badda oo xilligaani kacsan. Waxa ayna sheegtay in sanadkii hore ay kalluumaysato badan ay dhibaato ka soo gaartay dabeelo ka jiray gudaha badda.
Badxiran badda waxay martaa saddex season ama saddex xilli oo kala duwan: xilli uu wax soo saarku badan yahay, xilli ay dhexdhexaad tahay iyo xilli uunan jirinba kalluun, oo ay dadku markay xeebta aadaan ama badda ay kalluun ka raadsadaan ay riski badan la kulmaan. Marka hadda bilaha waxay ka bilaabanayaan June ilaa iyo September. Dhowrkaas bilood inta u dhexeyso waa saddexda bilood oo low productionka lagu jiro, wax soo saarkuna uu aada u yaryahay. Waxaana jira dabaylo aada u badan, mawjado badan ee la kulmaan kalluunka qaarkiiso, sida tuna fishka oo kale oo la heli jirana. Tuna fishka wuxuu socdaa xilliga ay badda degan tahay oo wuu guuraa, kalluun socdo waaye. Markay saan xilliga ay badda xiran tahayna kalluunkaa lama helo oo ma guuro. Marka taasaa keenaysa in wax soo saarku aada u yaraado. Waxaa jiro sanadkan sanadkii ka horeeyay khasaarooyin badan dhacay, kii hadda ahaa sidoo kale. Marka waxaan aga digaynaa kalluumaysatada inaysan aadin badda, sababtoo ah mawjadahan dhacayo iyo qalabka ay sitaan iyo doomaha ay wataan isma keenayaan. Marka sidaas darteed, maadaama wax soo saarkuna yaryahay, in naftooduna ay riski gelinin, wacyigelintaasaytana waxaan u marinayaa hawada inaysan aadin badda guud ahaan wasaaradda, anoo ku hadlaya codka agaasimaha iyo codka wasiirka intaba.
Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.